Bismi illaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Guud ahaan madasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan mawduucayga gelin, waxaan xusuustay walaalkayga iga horreeyey baa markuu ka hadlayey dadka waxyaabahay aaminsanaya iyo waxyaabaha ayaa waxay igu soo dhacday maanse aan martiriyey oo niman la yidhaahdo calmaaniyiin oo kuwaasuun ku ogog leh aan kaga hadlayey, ayaa waxaa ku jirtay: adduunka shar baa ku fiday, ardaalla jib baa u kacay, abuurtu hankay lahayd jidkay ku agaasinayd ogaalkooduun ka dhigay, abeese ninkii yaqaan miyuu wax ku aaminaa, arbeebi haddii la bido indhoole muxuu hagaa, kumaa awr lagu xidhaa, ammaanku dhankee jiraa, addoon ku badbaadaya. Waanse dheer bay ahaydee waxay xasuusiyey un iminka hadalkii iminka. Kelmad ka yar duwan mawduucan oo aanan ku fogaanayn ayaan odhanayaa. Xukuumadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa oo ku hambalyaynayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ee ku saabsanayd hablihii ay ka joojiyeen ciyaartii kubadda. Tallaabada aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana saxa xukuumaddu markay tallaabo wanaagsan qaadana in lagu hambalyeeyo, haddii tallaabo xun ay qaadana in la toosiyo oo loo tilmaamo, la yidhahdo halkaa ka daaye. Nuxurku waa intaa. Arrintaa shalayto aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dee isu sheegi mayno arrintaasi waxay leedahay in habla kubad ciyaaraan, isu sheegi mayno. Kubad aan la daawanayna waynu naqaanaa inaanay macno lahayn oo kolleyba waa la daawan lahaa. Albaabkaa inay xidheen aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Qodobkaygu layma sheegin aniga qodob boodhka nin walba kelmaddiisa waa lagu hor qoray wuxuu ka hadlayo, aniga laakiin layma sheegin, ereyga abwaankuun baa la yidhi. Markaa dee anay noqonaysaa inaan xusho waxaan ka hadlayo. Kelmaddayda waxaan kaga hadlayaa walaalahayga halkan fadhiya ee Axmed iyo Maxamed, oo sida la sheegay waddadii hore ay hayeen ee fanka ka baydhay. Markaa bal erey kooban waxaan iska dul taagayaa bahalkan la yidhahda fanka goortuu inoo yimi. Maxamed Cali Burcana waa fadhiyaa oo raggii hore isna ah oo raggii toddobaatanaadkii bilaabaya, isna waa uu ka hadli doonaa. Ereyga fan marka erey ahaan loo sharxayo laba macnuu qaataa. Mid wuxuu ka qaataa xagga Soomaaliga, midna wuxuu ka qaataa xagga Carabida. Anugu waxaan garanayaa dee Soomaalidu iyadoo tidhaahdaa waa ninkii hebel ka warranoo uu idhaahdo hebel fandada baanu leenahay. Maxaad kaga jawaabi lahayd haddii lagu idhaahdo ninkii Maxamed ka warranoo uu ninkaasi ku idhaahdo Maxamed fandada baanu leenahay? Yacni xurguf baa noo dhaxaysa, fandadab xurguf. Marka Carabiga markuu yahay fanku, ereyga fan waa erey ballaadhan oo wixii farshaxan oo dhami soo hoos galaan, laakiin inagu Soomaali ahaan waxaynu ka qaadanaa inta masraxiyadda sida riwaayadaha, heesaha, majaajilooyinka iyo waxyaabaha. Ereyga fan markuu af Soomaali yahay waxa weeye faraska xaggiisa dambe, ninka fuushan faraska inta ka dambaysaa la yihahdaa fan. Dabeetana faraska xilliyadii hore ee dagaalka lagu geli jiray dhaawaca waa lagu qaadi jiray, gurmadkaa lagu soo qaadi jiray, hebel fan, hebel sii fanee baa la odhan jiray. Markaa fanka dambe ku qaadaya. Gabadha ninku markuu la tegayo fankaa dambe ku qaadan jiray ee faraska. Waxaa kaloo fan la yihahdaa awrka dhaanka ah marka la raro, haamaha waaweyna dhoonta la yihahda marka la saaro, dhiil waxoogaa la eg baa la yihahdaa fandambeed. Fandambeed baa taana la yihahdaa. Nin baa ku heesayey: haddii dhaankii kuu yimi kaayagiina uu dhaxay, dhiisha faandambeedka ah kol baa laysu dhiibaa. Waa maxay dhabcaalka linkama dhalanin reeraha? Nin ninuu heesaya. Faraska fardaana waxaa loogu heesi jiray baroor food weyn oo fanku cad yahay, waayo laga ful waase laga filay. Marka ereyga fan maaha ereygan muusiga inoo soo raacaye, waa erey af Soomaaligu leeyahay oo weliba qiimo ku laha.
Ereygaa horta saasaan u sharxaya. Waayey, muusigan iyo fankan is wataa goormay inoo yimaadeen? 1940kii ayaa wixii ugu horreysay la tiriyey. Anigu waxaaban arkay dee kuwii bilaabay baaban anigu arkay. Nin la yidhahdo Ibraahim Garab Yare wuxuu igu yidhi Cabdisilimo oo bilaabay waan la socdayba. Cabdisilimo ninka la yidhahdaa bilaabay. Bal wey naahoy bal wey waxa i baleeyey mooyaan, bal wey naahoy bal wey waxa i baleeyey baabuur. Ereygaasaa fanka Soomaaliduba ka bilaabay. Fanka Soomaalidu 1940kaasuu bilaabmay. Cabdisilimo markuu bilaabay waxa labeeyey oo fanka Soomaalida loo tiriyaa ninkiisna loo jiray Cabdullaahi Qarshe. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Fankaas Soomaalidu qarniba ma gaadhin. Saasuu dabeetana ku soo socday. Gabadhii ugu horreysay idaacad ka heestay, Ilaahay ha u naxariistay, waxay ahayd Shamis Ismaaciil Guduudo Carwo. Anoo buu qoraya baan is idhi warayso. Dabeetana waxay ku tiri, eedo, waddo xun oo aan soo maray bay ahayde, iga daa, ha igu celinina, kaaga warrami maayo. Waraysigii halkii ayay igu diiday. Markaa buug baan qorayo 2005 bay ahayd. Horta fankeennu Guroojira isaguna ugu horreeyay ragga heeso oo 1942kii idaacaddaa Hargeysa oo idaacadaha af Soomaaliga o dhan ugu horreysay ayuu Guroojira ragga heesana ugu horreeyeyoo isaguna ka heesay. Horta bahalkan la tumayo cirka la qabadsiinayo taariikhdiisu waa shalay. Markii dambena qolyihii la odhan jiray qaraamiga ee kabacadda la odhan jiray ee Ingiriiska u shaqayn jiray iyo nimankii dhiidhaada la odhan jiray milatariga qaabilsanaa, kuwaasaa sare usii yar qaaday iyaguna oo magaalo magaalo iska dhigayay. Guduudo Carwo aan ku noqde, waraysi ay bixisay baan arkay. Waxay tidhi markii aanu bilownay ee balwada aanu bilownay masaajidadii baa nala kaga kacay. Dabeetana waxaa la yidhi war dadkaa dadkii dhalay oo qabsada waxaa wada. Ereygii balwa aanu nidhina balaayaa laga dhigay. Waxaa la yidhi balaayay keeneen. Dabeetana qolyihii fanaaniintaa markay ku soo ururtay waxay yidhahdeen war xaggaynu uga guuraa? Dabeetana waxay yidhaahdeen balwada aan bedelno, oo waxay yidhaahdeen helaloy helaloy bay yidhahdeen. Helalladaasay muddo wadeen, dabeetana hees bay u beddeleen. Horta fankeennu saasuu cusub yahay. Su-aasheedu haddaba waxa weeye, xilliyadii hore iyo maanta muxuu ku kala duwan yahay? Casru dahabiga fanka waxay ku sheegaan qolyaha sugaantu 60kii ilaa 80kii, 20kaas sannadood ayaa waxay u yaqaaneen barisamaadka fanka ama casru dahabigii ayaa u yaqaaneen, oo ay leeyihiin waa xilligii uu figta ugu sarraysa istaagay ee uu wada jacaylka ahaa. Jeel iyo jacayl, Xuud baa jacayl liqay, jacayl boob uma baana, qabrigii jacaylka. Waa markuu wada jacaylka ahaa iyo riwaayadaha. Waxay dhahaan halkaas markii u sarraysay istaagay. Waa yahay maanta haddaba, maanta fanka Soomaalida halkuu maraya. Fanka Soomaalidu maanta maalin uu ka liita intii uu magaca la baxay ma jirto. Bal horta intaan wadaad iyo diinba loo kicin, intaynaan xagga diintaba isla qaban, fanka Soomaalidu maanta ugu liita. Waayo ereyada lagu heesaa waa maxay? Ereyada lagu heesaa waxa weeye hool baanu joognaayo muraayad baana hor taallo oo yacni xikamkii, yacni ereyadii xikamka lahaa ee loo eegi jiray miisaanka, ee loo eegi jiray kaafiyadda, ee loo ma jiraan ereyadii. Waa wuu sheekaynayaa ninku, halkana mid baa wax ka tumaya, dig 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 dig. Weliba sheekada waxaa lagu qaranaya bahal muusigoo kulul baa lagugu tumaya si aanad waxaan u maqal, bababababa baa lagugu siinaya. Markaasaa war ninka muxuu ku heesay? Garan ba maysid wuxuu ku heesay. Fankeennu maanta halkaasuu maraya. Waxaa nasiib leh maanta ninka iskaga baxaa, nasiib buu leeyahy, nasiib buu leeyahy runtii. Waxaa jira fanka laba kooxood oo kaloo ku soo kordhay fanka, laba kooxood oo kalea ku soo kordhay oo aan dadkii hore ahayn. Kooxi ganacsi ahaan bay ugu soo korodhay, hudheellaa laga habeenkii laga tumayaa, tiifiyaa samaysmay qabanayaa, waxa la yidhaahdo qaaci qabanaya oo isu keenaya dad oo tumaya, kuwaas lacag bay ka raadinayaan. Qolo kale oo kuwaa ka daran yaa ku soo korodhay. Waa qolo calmaaniyiin iyo mulxidiin iyo shaydaan caabud iyo balaayo ahoo diin nacayb iyo dhaqan nacayb bay fanka ugu soo dhuuntaan. Dabeetna wuxuu ku odhanayaa wadaadadan garhka dheer baad dhegaysatay, fanku waa asal, hebel baa tumi jiray, hebel baa tumi jiray, kan kan kan. Isagu fanka uma jeedo, laakiin colaaduu diinta u qabo ayuu ugu soo dhuumanaya. Xaqiiqatan way jiraan, labaduba way jiraan. Waxaan ku gabagabaynayaa, maalin dhaweed baa aniga Facebooka lagu qoray ninka la yahay Yuusuf Shaacir fankii buu ka baxay.
Anigii baa ku qoslay, waayo waxaan yaabay meeshaan kaga jiray dii. Ilay shay markaad ka baxayso dee waynaad meel kaga jirtaa. Dabeetna waa yaabay. Marka dee fanka anigu abwaan baan ahay, sugaantaan tiriyaa, gabayada waxyaabahaasaan tiriyaa, dee kuwaa kama bixin, iyaguyo ummadda anfacaya oo aakhriya adduunyaba u tilmaamaya ayaanu tirinaa aniga rag kaleba. Fanaan ku jiray oo hore oo aan ka baxay ama ku noqonayaana dee ma jiro, oo horeba shaqa ugumaan lahayn, mana heesi jirin. Dadkuna abwaan bay yaqaaniina, fanaan dee ima yaqaaniin. Xidhiidh aanu leenahay oo fanaaniinta aanu lahayna dee ma jiro. Weligay gabadh fanaanada ismaana arag, weligay oo meel isugumaanaan iman. Marka taasna halkaasaa dee ku caddaynayaa. Su'aal midhan baaba igu keentay oo maalin dhowta nin baa igu lahaa, waniyow fanka kugumaan ogeyn bay goormaad ka baxad? Markaasaan wax allaala waxaan ku jawaabo garan waayo. Marka dee hal dadku waa badan yahay, inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.